Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Sabscribe garee oo furo gambaleelka.
Waxaa aada iyo aad baan saxaafadda u salaamayaa. Anaa idiin yeedhay, waxaan idinku yeedhay, waxaan daba joogaa hadal maalin dhaweyd shir jaraa'id uu qabtay Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xusbiga UCID. Hadallo badan oo buu ku hadlay, sixitaan buu sameeyey markii dambena, sixitaankiina wuxuu kasii xumaa kii hore, waxaa ka xumaa sixitaankii dambe. Marka ugu horeeya waxaan u mahadnaqayaa suldaanka guud beelaha Somaliland iyo shacabka Somaliland ee wixii hadalladii uu ku hadlay Faysal Cali Waraabe aada uga dhiidhiyey ee ka dareen celiyeyna, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Xaalkiina waa ka guddoomay suldaanka guud. Wixii beeshii la aflakaadeeyey waa ka guddoomay, laakiin hadalka Faysal ma aha qof caadiyo suuqa jooga, waxa weeye waa guddoomiye xusbi oo xusbi qaranku leeyahay ayuu joogaa. Marka hadalladu ku hadlayna hadallo loo dulqaadan karo may ahayn, hadallo anshaxa ka baxsan buu ahaa, hadallo gef buu ahaa. Aniga shaksiyan wuxuu iga sheegayo waxbaba kama qabin. Ani waxa weeye kursi baan fadhiyaa, siyaasad ninkii kalaana dee in la maago xaq buu leeyahay, inuu ka cadhoodana ma aha. Saxaafadana kuma badniyo, waxaan jeclahay waxa weeye aniga lay maagi maayo, waxaa la maagayaa kursiga aan ku fadhiyo. Sidaa ay tahay haddana waxaan ku fadhiyaa kursi xisaanad leh, waxaanay qaranka ninka saddexaad baana, umana dul qaadan karo hadallada qaarkood, wax loo dul qaadan karo ma aha. Waxa weeye qodobka ugu horeeya ee uu ka hadlay waxaa ka mid a isku dirka beelaha Somaliland. Faysal waa ku ogaa inuu neceb yahay Hartiga iyo Daaroodka, inuu neceb yahay. Nacayb kalena ma ahe, wixii uu Xamar ka sameeyey uu ku sameeyey beelaha Somaliland degan ayuu ku qarinayaa in uu dhalinyarada u tuso nin Daarood iyo Harti neceb inuu yahay. Laakiin ma aha inuu neceb yahay, waxa weeye waxa qurub magaalada kusoo galay ee Somaliland kusoo noqday waxay ahayd inuu Harti iyo Daarood caayo. Taasina ka reebi mayso dadka Somaliland waa qabaa'il, waa dad wada degan, waa dad walaalaa. Taasi wixii uu Xamar ka sameeyey ka reebi mayso. Wuxuu yidhi oo ugu weyneyd waxa weeye wixii kale markuu wuxuu ka hadlay meesha la yidhaaho Puntland. Puntland waxaa isku haysta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka is haysta, waa wax iyaga ka dhexeeya, wax isaga ugu jira dhexgalkiisa ma ay jirin oo ka khuseeya, laakiin fidmo uun buu rabay inuu meeshaa dhex dhigo. Hadalkiisana waad maqlayseen oo wuxuu yidhi soo eri, sida ilmo yaroo u shaqeeya meel, soo eri buu yidhi, afka toogana madaxana ka goo buu yidhi. Nin dan oo xisbiya inuu yidhaha qof madaxa ka goo waxa weeye waa dembi qaran weeye. Denina uma uhiilinayne, wuxuu doonayay uun inuu isku diro labadaa beelood ee wada degan. Waxaa kaloo kasii daran oo taa kasii xun waxa weeye wuxuu yidhi Axmed Karaash intuu majeerteenaya majeerteen dhulka ku qabsanayo, Qorilugud iyo Coodinle ayaa laga haystaa, ha xoreeyo. Waxa weeye wixii halkaa ka dhaca ee ku dhinta ee dagaalkaa uu hurinayo Faysal kaga Qorilugud iyo dad dee maankaaba uu ku gubaabinayo dalkiini baa la haystaaye xoreeya, haddii wax ku dhintaan isagaa mas-uuliyadda qaadaya. Sababuu laba beelood oo Somaliland dhexdooda isku diro dee waa wax la yaab leh. Dee waxaan u malaynayaa hadduu dee Qorilugud iyo Iyo Coodinle waa la wada degaa, waa degaan Somalilandna, cid waliba waa tegtaa. Sabab maanta uu isugu diro laaya dee waxay la tahay tan Ceelaf Weyne demi weydana inuu Faysal ku lug leeyahay. Hadduuba marbaa qoladan isku diray, inuu tanna ku lug leeyahay waaba iska suurtooda, laakiin waa la baari doonaa. Wuxuu kaloo ka hadlay doorashooyinkii. Wuxuu yidhi Baashe waxaanu isku haynaa doorashooyinka iyo isxambaar. Wuxuuna diidan yahay in dadka Sool iyo Sanaag la diiwaan geliyo. Anigu doorasho mana diidin, doorashona waa rabnaa, wayna dhacaysaa. Isxambaarkuna ceeb maaha. Waxa weeye markii doorashada golaha wakiiladu dhacaya waad ogeydeen oo Puntland baa haysatay Laascaanood, meel dowlad kale haysatana doorasho lagama qaban karo. Laakiin wuu ogyahay golaha deegaanku in markii Puntland laga saaray golaha deegaanka toos loo soo doortay oo deegaanka Laascaanood fadhiya doorasho toosay ku yimaadeen. Anigiyo Faysal doorasho iskuma hayno. Anigiyo Faysal waxaanu isku haynaa waxaanan anigu shaqo ku lahayn oo golaha oo dhani qabeen, oo markii $21,000 ayaa saddexda xusbi mid waliba $21,000 baa la siinayay. Si xusbiyada loo kobciyo ayaa waxaa la siiyey $21,000. Waxaana dhacay waxay kusoo beegantay markii kududyuhu dalka haystay. Xildhibaanada waxa u muuqatay waxa weeye $21,000 xusbiyada la siiyaa inay ku badan tahay, waayo xusbiyadu waxay leeyihiin subscription bay qaataan, membership bay leeyihiin, lacag baa soo gasha. Marka xildhibaanadu waxay garteen in kududi cusbitaal, lixda cusbitaal wax looga gooyo 50% in loo gooyo cusbitaaladan hadda laleeyahay ambulance ma haystaan, daawo ma haystaan, in loo gooyo. Ta uu igu haystaa waxa weeye waa lacagta. Anigoo lacagta dee kama gooyena, waxaa ka gooyey golahoo dhan bay u tiiri. Waxaa kaloo ku jirta waxa weeye wuxuu magacaabay aniga iyo laba xildhibaan oo kale oo qura oo beel kasoo wada jeeda ayuu magacaabay. Golahuna waa 82. Wuxuu leeyahay qabiil lama aqaano, waa sheegaya. Hadduusan qabiil aqoon, maxaa saddexda iyada isku beesha maxaa uu leeyahay doorashadii bay hortaagan yihiin? Taasina waxayna tusaysaa waxa weeye qabyaadu wuu yaqaano dee qabiil ahaan buu saddexdeeda noo soo socday. Saddexda ciidagale ku jira muu soo hadal qaadin. Marka waxa weeye wax kalaan isku haynaa ma jirte, lacagtaasaa la gooyey. Haddii Ilaahay idmana miisaaniyadda soo socotana waa la wada jarayaa. Mid qodobka labaad ee ugu xun wuxuu yidhi dadka nala jooga, dadka nala joogaana wuu ujeedaana waa Harti. Hartina cidna lama joogo. Ninkii aanu la joognayow lagu fasax. Cid aan la joogno iyo cid aan magan u nahay maya, dal iyo dad baanu leenahay. Waana ogsoon yahay dal iyo dad baanu baxsay, cid aanu marti u nahay ma jirto. Wuxuu kaloo sheegayay kuwo gurigiisa ku dhuumanaya oo wuxuu yidhi gurigaygay ku dhuuntaan. Anagu ma ogin kuwa guriga ku dhuumanaya, laakiin dee cid baan bal u diri doonaa, waxaanu ogaan doonaa nimanka Hartiya gurigiisa ku dhuumanaya. Marka waxaan u sheegaynaa Somaliland waxa weeye 40% dalka Somaliland annagaa leh. Cashuurta iyaday cunaan, annagu cashuuraanu cunnaa ma jirto. Waxa weeye cashuurta Somaliland waa la wada leeyahay, waa u shaqaynaa. Haddii cashuur la cuno, Faysal wuxuu u qabto 29-kaa sannadood cashuurta dalka ayuu qaadanayay. Weliba waxaan hubaa lixda maamul gobole, lixda maamul ee Soomaaliyana inuu tabaanada laga beero uu cuno, waayo madaxweyne kasta wuu la kulmaa oo sooriyuu ka soo qaataa. Deni baa ugu dambeeye, markii ugu dambeeye la doortay, safarkii uu Dubay u baxay, Dubay buu kaga daba tegey.
Oo yidhi waxaan u tegayaa Deni baan u tegayaa, Axmed Madoobe buu u tegey, Sheekh Shariif buu u tegey, Farmaajo u tegey, Xasan Sheekh buu u tegey. Marka isagu tabaanada islaamaha Hargeysa qura ma cunee, waxaa ugu darsan anigu Qoorqoor baana hubin inuu isaguna dee waa cusub iyo waxaan inay is arki doonaan gooray tahayba. Xaafna wuu arkay. Marka haddii tabaano cashuur laga cunayo, isagaa cuna. Marka waxaan u sheegaynaa waxa weeye, annagu Somaliland haddii cashuur la qaadayo waa u shaqaynaa, shaqadaanu qabanaanuna ku qaadanaa. Isagu se 29-kaas weligee xafiis ma fadhiisan, intaana lacag buu cunayay. Safar kasta oo u baxo xukuumadda ka bixisa. Marka cashuur haddii la cunayo, dee ninka cunaa waa isaga. Awel wuxuu odhan jiray guri ma lihi, mee ma lihi. Hadda de gurina waa leeyahay, xafiiskiina waa iibsaday, xafiiskiina hadda wuu iibsaday. Oo dhibaatada hadda taageena UCID waxa weeye, markii ay isqabsadeen Ciro iyo Faysal isku qabsadeen xusbiga, wuxuu yidhi ninka igu qabsadaa UCID waa nin igu qabsaday, waa nin ninka la yidhaaho Mansuur ku qabsaday hudheelka, ku qabsaday Cabdiqaadir, nin hudheelkiisa ku qabsaday. Bal kiyo haddana gurigiina iibsaday, gurigii xafiiska ahaa hadda iibsaday, qofka ugu tegayaa waayo? Waxa weeye Faysal, waxa weeye annagu oran maayo xisbiga UCID ma jiro. Wuxuu had iyo habeen ku celiyaa golaha wakiilada ma jiraan, golaha guurtiina ma jirto. Waxa weeye waa qodob dastuuriya, dastuur baa golahu ku fadhiyaa. Isagu wuxuu ku fadhiyaa sharci annagu aanu samaynay, sharci annagu aanu qoro ayuu ku sameeya, annaguse dastuur baanu ku fadhinaa. Haddii uu ka waatoobi waayo, annagu odhan mayno UCID sharcigaa noo diidaya, laakiin ahaan maayo guddoomiye Faysal guddoomiye xusbi sidanuu yahay ku ahaan maayo. Saddex doorasho galay, saddexdiiba waa dhacay. Waxay ahayd markuu doorashadii hore dhacay inuu tii labaad hadduu dhacay risaan gareeyo, hadduu dee sharaftiisa magaciisa dhowranayo oo dadka u banneeyo. Dimuqraadiyadna wuu ka hadlayaa. Waxay ahayd inuu banneeyo kursiga oo dadka kale jaanis siiyo, laakiin ciduu siinayaa ma jirto. Hadda mid afraad buuba, laakiin waxaan ballan qaadanaa inuusan mid afraad isu taagin, mid afraad inuusan isu taagin. Waxa weeye markaan aada u fekeray, ma doonayo inaan hadlo, laakiin markaan dhowr habeen fekeray waxaan goostay waxa weeye Faysal afar jeer, saddex jeera Somaliland dooran weyde. Cadaawad buu u qaaday, cadaawadduu qaaday baana hadda socota. Maalintii dhaweeda xusbiyada la yiri waa la furayaana, waxaan hubaa dadu kula sheekaystay intaan la furin inuu Xamar aadayo. Faysalna sidan Soomaaliya laguma wada joogi karo. Waxa weeye wuu kala kaxaynayaa, waa isku dirayaa, fidmuu la taagan yahay. Maalin dhaweed waxa iidii buu hadlayey, wuxuu soo qaatay.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305000 5* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305000 5* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.